Bismillahi raxmaan raxiim. Xanuunkan kansarka ee lagu soo sheegay waxaa iga xanuunka badnaa maalinta aan ogaaday xaqiiqada dhabta ah. Marmarka qaar qof aad isagu ka fikiraysid dhibaato walba oo naftaada ku soo wajahan waxba ayna kula ahayn ayaa haddana dhaawac kuu geysanaya qofkaa. Runtii waa qiso aada u xanuun badan. Adduunyada wax walba waa lagu arkaa. Marmarka qaar waxaa adiga u arkaysid inay murugo ku yihiin, aa u arkaysid inaa adigu leedahay, ayaa kuu soo baxayso waxaa inayna murugo ahayn, qofkaa inaa adigu lahayn. Wax walbana waa qoraal xagga Ilaahay ka qoran. Anigu haddaan bini aadan nahay, waxaan nahay kuwo mar walba dadaala oo keliya. Mar walbana waxaan jecelnahay, waxaan anagu jecelnahay inaan helno. Runtii qisadaani waa qiso qof walba oo daawado oo ku cimri qaadan doono. Mar walbana waxaan bulshada usoo gudbiyaa qiso aan isleeyahay bulshada way ku cimri qaadanayaan, cashirna way u noqonaysaa. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, asxaabtaadan gaarsiiso, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sokow, maanta inaan ku hamino inaan gaarno 200,000 oo subscribe qaybta weyn ka lahaa. Waan rajaynayaa inta aanan Ramadaanka la gaarin ama intaana ciida la gaarin in 200 iyo ka badan aan gaari doono, si farxadahaasi aan ugu wada midoowno. Hayloobin inaad ka qayb qaadato barnaamijka Afuri Walaalaha.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Hindiya. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Nolosheena yaraanta waxay ahayd nolol aada isaga qurux badan. Waxaan soo koro, dugsiga sare aan dhammeeyo, jaamacadda markaan bilaabay, bilowgii jaamacadda ayaan waxaan isbaranay gabar. Runtii aad baan uga helay gabadhaas. Waxaan u sheegtay xiriir jacayl. Ilaa dhowr isbuuc ayay iskee daba wareejinaysay, laakiin ugu dambeyntii way iga ogolaatay. Inta badan dumarka markaad xiriirka u hor sheegato way iskaa dabameeriyaan maalmaha ugu horeeyo. Waxba umaanan arkaynin, waayo dareenka aan u qaaday ee jacayl gabadhaas ayaa ahaa mid aan ku sabraayay. Wuxuu waqtiga iyo nolosha ay socoto, ugu dambeyntii xiriirkeenii ayaa halkaa ka bilowday markay iga ogolaatay. Waxaan ahaa qof daacad ah. Runtii hore intaan dugsiga sare dhiganayay waxaan soo suubiyey jacayl, waan ku guul daraystay jacaylkaas. Laakiin jacaylkan waxaan rajeynayay inuu noqdo midkii mustaqbal iyo nolol aan ku yeelan lahaa, ilmahayga hooyadoodna ay noqon lahayd. Waxaan siiyey farxad, waxaan siiyey jacayl, waxaan u ahaa daacad. Waxaan ahayn laba qof xilli walba iska warqabta. Intaan jaamacadda isla joogno waxaan ahayn dad isla jooga. Markii xaafadaha aan kala aadnane waxaan ahayn kuwa telefoonka ka sheekaysta. Runtii waxaan ahaa wiil asxaab badan leh, laakiin si gabadhan jacayl iyo waqti aan u siiyo ayaan dhammaan dhallinyaradeedii isaga gaabiyey la socodkooda. Inta badan noloshaydana iyada ayaan siiyey. Waxay sidaa ahaato oo nolosheeni ay socoto, waxaa noo soo gabagaboobay 4 sano oo aan dhiganaynay jaamacadda. Kolley laba qof markay xiriir leeyihiin, dadna way taageeraan, dadna way ka soo horjeestaan. Jacayl walbaana aaminsanahay in dhadhankiisa uu yahay in cadow uu yeesho, waayo markaa aragto gabadha aad jeceshahay in rag kale ay rabaan, adigu dadaalkaagii iyo jacaylkaagii mar walba kor ayaa u qaadaysaa. Si lamid ah gabadhuna markay aragto wiilka ay jeceshahay in gabdho kale ay booskii ku soo jiraan, waxay xoojinaysaa jacaylka. Labada qof si dhabaad ay isku jecel yihiin, mar walba jacaylkaas faa'iide ayuu u yahay, waayo markay arkaan cadowgooda waa mar walba ay isku soo dhowaadaan, waa mar walba ay jacaylkooda ilaaliyaan. Runtii waxaan ka soo gudubnay jaamacadda intaan dhiganaynay caqabado aada u tiro badan. Waxaa jiray macallin ka mid ah macallimiinta inoo dhigayay oo xataa gabadha jeclaaday, laakiin markuu ogaaday in gabadha iyo aniga xiriir uu naga dhexeeyo, runtii macallinkaas culays badan oo dhanka ayuu isaaray waxbarashada ama jaamacadda ah. Laakiin nin jacayl uu wado.
Runtii waxaasoo dhan uma muuqdaan. Xataa haddii jaamacadda laga soo burin lahaa, waxaa keliya ii muuqday gabadhan aan jeclaaday oona hadafkayga ahaa in mar labaad oona iga burburin jacayl. Waxaan dhammaynay jaamacaddii. Anigu isku markii waxaan helay shaqo. Runtii iida waxay aada u jecleed inay shaqo hesho, laakiin shaqadu waa nasiib, xaaladda Soomaaliyana qof walba wuu og yahay. Runtii anigu nafteyda waan u dadaalay. Ugu dambayntii meeshii aniga aan ka shaqaynayay ayaan shaqo ugu helay. Maxaa ka qurux badan gabadha aad jeceshahay, wax isla soo barateen, inta shaqada aad joogtid aad ka fikiraysid in hal goob aad ka wada shaqaynaysiin? Waxay ahayd runtii farxad aada igu weyn markii laiga oggolaaday inaan keeno. Jacaylkeenii iyo farxaddeenii ayaa halkii ka sii socday. 2 sano ayaan meeshii ka wada shaqaynaynay, ilaa 4 sano aan jaamacadda wada dhiganaynay. Jacaylkeenii wuxuu gaaray 6 sano. Labadeena waxaan ku riyoonaynaa kuna fikiraynaa maalintuu arooskeena midoobeyno, hal aqalna u wada hooyanayno. Mar walba oo aan galabta ka soo baxno shaqada, labadeenaba waxaan isdhihi jirnay, goormaa sidaanoo shaqada aan ugu baxnay xaafaddeena aan u wada aadaynaa? Waan jeclayn labadeena. Weli khaasatan aniga hadafkayga igu weyn ayuu ahaa, dadaalkeedina waan waday. Runtii ragga shaqeeya sida noloshooda iyo waqtigooda bannaanka ay ugu qaataan anigu ma ahayn. Waxaan ahaa qof gabadha uu jecel yahay ay bannaanka ka jirto, hadafkiisna uu yahay inuu keeno. Waad og tahay, gabarh markay wax barato, reerkay ku tacabeeleen waxay u baahan yihiin duco fiican in la siiyo. Gabar walbana waxay ku hamisaa aroos weyn oo qurux badan in loo dhigo. Aniguna intaa ayaan ku dadaalayay. Wuxuu waqtigu iyo waayaha socdo, 3 sano ayaan isla shaqaynaynaa, 4 sanone jaamacaddii ayaan wadnay, 7 sano. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan labadeena meel wada fadhiisannay. Maalintaa waxay ahayd maalinta aan ka wada hadalnay guurkeena oo dhammaystiran, sidaan isu guursanayno, sida aan nolosheena u dhisanayno, aqalkeena qaabkaan u dhisanayno, nolosheena guurka kadib sida aan u maareynayno, sida aan u wada shaqaynayno. Labadeenaba waxaan ahayn laba qof oo wax bartay. Mar walbana waxaan jeclayn in nolosheena ay noqoto mid qorshe ku socdo. Waxaan dejinnay maalintaa qorshihii nolosheena. Waxaan ku wada ballannay 6 bilood inaan ku soo gabagabayno qaabku arooskeena ku dhici lahaa, oo hal maalinna aanan ku darsanaynin. Halgankii iyo farxaddii iyo jacaylkii ayaan isku wadnay. Waxay sidaa ahaato oo waqtiga uu socdo, markii 4 bilood ay baxday oo ay inoo dhiman tahay 2 bilood, ayaa anigu xanuunsaday. Waan awoodi waayey shaqada inaan soo aado. Xataa waxaan awoodi waayey inaan telefoonka in badan idinla sheekaysto. Ugu dambeyntii reerkaygu waxay geeyeen isbitaal. Meel walbaa laga baaraa, wax ma qabaa lay dhahay. Isbitaalba isbitaal ayuu ii dhiibay. Ugu dambeyntii isbitaal ka mid ah isbitaallada magaalada Muqdisho ayaa wuxuu dhahay, wiilkan wuxuu qabaa kansarka caloosha. Waxay ahayd murugo aada u weyn oo qoyskayga ay aada ula murgeen. Runtii xanuunkaas maalintii la ii sheegay inaan kansar qabo, wallaahi anigu kama murgin xanuunka i haayo. Waxaan ka murgay sideen ugu sheegaa gabadhan jacaylka aan soo wadnay, haddana guurka aan ku ballansannahay. Waxay ugu qaadatay 30 maalin inaan ka fikiro sida aan ugu sheegi lahaa. Waxaa jiray wiil walaalkay ah oo aan u sheegay arrinta inay jirto gabar 7 sano aan isjecelnahay, wax isla soo barannay, hal goobna aan ka wada shaqayno. 6 bilood ayaan qabsannay in maalin gadaal aan loogu dhicin. Laakiin nasiib daro, 4 bilood markay noo baxday ayaa anigu xanuunkaan isku arkay. Ugu dambeyntii waa tii kansar aniga laigu soo sheegay. Iyada inaan xanuunsanahay way og tahay, laakiin aniga in xanuunka kansarka laigu sheegay iyada ma ogo. Aniguna muddo bil waxay igu qaadatay inaan ka fikiro, ma u sheegtaa, maya ha u sheegin, haddaad ka qariso inaad kansar qabto soo ma khiyaanin. Aniguna weligay waxaan ka ilaalin jiray inaan khiyaano. Wuxuu igu dhahay walaalkay, walaal, anigu tala ahaan waxaan kuu siinayaa Maantay adigaa xanuunsan oo xaaladaada sidaan tahay. Iyada maanta waxay og tahay inaa xanuunsan tahay oo daawooyin ay kuu socdaan. Ma ogo in xanuunka kansarka uu ku haayo. Walaal, lacalla haddii aad u sheegto, soo lagama yaabo inay kugu nacdo xanuunkan, kadibna adiga xanuun labaad uu ku qabto? Walaal, arrintan inta ay xal ka soo baxayso, kolley waa xanuunsan tahay, kuma dhehayso waqtigii waa la gaaray, waayo bil ayaa idiin dhiman waqtiga ballantiina. Bishaas Ilaah ayaa xal keenaayo. Laakiin walaal, ha ku fududaanin, waayo waxaan kuu diidayaa dhaawac qalbiyan inuu mar labaad ku gaaro. Waayo maanta waxaa tahay wiil mustaqbal iyo nolol lahaa oo la yidhi kansarka caloosha ayaa qabtaa, haddana gabadhii aa jeclayd in ma aragta dhibaato aa kala kulanto, walaal, ma qurux badna. Inta badanne gabdhaha qofka ay guursanayaan hadday xanuun ku arkaan, iska daaya mid maanta guurkeeda cusub yahay, mid maanta la qabo ayaa qaarkooda markay arkaan inay xanuunsan yihiin ragga ka fogaado, furiinna ka dalbado. Anigu talada walaalkay aad bay igu cuslaatay, waayo gabadhan 7da sano iyo bilooyinkan xiriirka jacayl uu naga dhexeeyo ma jirin hal maalin aan khiyaanay. Waxaanu ahaa daacad. Sida qofka bini'aadanka ah naftiisa ugu fikiro ayaan ugu fikiri jiray, haddayba ka darnayn. Inaan khiyaanayo ayaan dareemay. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan gabadhan xaqiiqda dhabtaa u sheego. Runtii mar walba way ii imaan jirtay oo xaafadda ayay igu soo booqan jirtay. Anigu mar walba waxaan ku haminayaa inaan u sheego markaan wejigeeda arko oo maanta xanuunkaygii caadiga ah ay ka murugaysan tahay. Haddii aan ku dhaho kansar ayaan qabaa, siday noqon doontaa? Waxay igu ahayd culays. Runtii 55 maalin ayaan ka qarinayay. 5 maalin ayaa dhiman 6da bilood aan qabsannay. Xaqiiqda iyada iguma soo qaadeen, waayo waxaan ahay qof xanuunsan. Saas daraaddeeda waxaan go'aansaday wax walba ha ka dhacaan, 55 maalin ka badan inaanan ka qarinin. Maalin ayay ii timaaday sida caadada ahayd. Waxaan sheekaysannaba waxaan ku dhahay, arrin ayaan kuu sheegayaa, ii ballanqaad inaadan oynaynin kana naxaynin. Markaasay igu dhahday, wax walba oo xaggaaga ka socdo anigu waan ka naxayaa waana ka oynayaa, laakiin hadday wax kale yihiin, adduunka hadduu dhankan ka holcaayo xataa anigu kama murgaaye, laakiin adigu dhibkaaga iyo wax adiga kugu saabsan iyo wax ani iyo adina kala geynaya hadday yihiin waa murugtayda. Xaqiiq waxaa ah inaanan indhahayga ka celin karin ilinta. Waxaan ku dhahay, runtii waxa aan kuu sheegi rabo aad bay u xanuun badanta. Ma aaminsani wax ka xanuun badan oo dhagahaaga ku dhacayo inay jiraan. Aniguna wax ka xanuun badan oo aan adiga aan kuu sheegayo inay jiraan ma aaminsani. Waan isku dayay inaan kaa qariyo. 55 maalin ayaan kaa qarinayay xaqiiqdan. Intaan ka badanne waxaan awoodi waayey inaan ku sii khiyaano. 7 sano iyo bilal ayaa anigay adiga xiriir jacayla lahayn. Weligay kumaana khiyaanin, weligay wax adiga aada ogeyn ma aana suubinin. Heer jacaylkaygii kalsoonideeda wuxuu gaaray dharka aan suuqa ka soo iibsanayo inaa adigu ii dooqdo, dharka markaan jaamacadda imaanayo adigu aad ii dooqdo, shaqada iska badaa. Laakiin 55 maalin ayaan arrintan kaa qarinayay. Si walba ha ahaato, waxaan jeclaystay, dantuna ee i biday inaan kuu sheego. Waxaa jira waxyaabo aanan la huraynin in qofka loo sheego. Marka ugu horeysa waxaan kaa codsanayaa 55ta maalin ee aan wax kaa qariyey, aan aaminsanahay khiyaano aada u weyn inaan kugu suubiyey, marka ugu horeyso inaa iga cafiso. Markaasay igu tiri, ha ii dambeeya cafis, waxaan kaa codsanaya inaa ii sheegto bal waxaad iga qarinaysay 55 maalin, bal ii sheeg. Labadeena waxaan aaminsanahay xataa suuliga qofkeena markuu aadayo inaan ogaan jirnay, bal ii sheeg. Waxaan ku dhahay, adduunyadan qofba maalin ayuu ka tagayaa, qof walbana sabab ayuu ku baxaa, dhammaanteena geerida wayna wada sugaysaa. Xaqiiq waxaa ah aniga xanuunkan aan la jiifo isbitaal walba magaalada waa la geeyey. Adigu beenaan kuu sheegay, dhowr xanuuna ayaan kuugu sheegay, laakiin xanuunadaa dhan aan kuu sheegay anigu waa liiga waayey, mana qabo.
Markaasay igu tiri, haddii aad xanuun qabin, maxaa halkan ku jiifiyey? Markaasaa waxaan ku dhahay, xaqiiqda dhabta ah waxay tahay, xanuunada aan kuu sheegay horta ma jiraan, waa sax, laakiin anigu dhakhaatiirta waxay igu sheegeen, anigu sidaa ogeyd dhowr dhakhtar ayaa lii geeyey. Adigu markaan ku dhahayay xanuun hebelaa igu dhacay, xanuun hebelaa i haayo, waxaasoo dhan ma jirin. Anigu ugu dambeyn isbitaalkii ugu dambeeyey waxa uu ii sheegay inaan qabo kansarka caloosha. Maalintii la ii sheegay kansarka caloosha inaan qabo, wallaahi kama aanan welwelin xanuunkayga. Waxaan ka welwelay maantay oo kale markaad adigu maqasho xaaladaada siday noqon doontaa, walwalkaaga iyo murugta adigu qaban doonto ayaa aniga iga xanuun badnaa. Xanuunkaas wax xanuun ah aniga qalbiyan ima qabanin, laakiin waxaan ka walwalayay adigu sidaa noqon doonto. Way aamustay. Markaasaan ku dhahay, tan waa adduunyo. Aniga adiga 7 sano iyo waxaan soo qaadanay aad u qurux badan, daacad ah. Runtii hamigayga iyo rajadayda wuxuu ahaa inaan aniga adiga waqti qurux badan, farxad aanan wax khilaafa lahayn inaan labadeena wadaagno, aqal wada galno, labadeena ubad uu Ilaahayna siiyey aan labadeena dheedheelsiino, farxadda maanta aan haysanno mid ka weynne aan helno. Laakiin intaba waa waxa anaga ku fikirnay, intaba waa waxa anagu jeclayn. Wax walba ee bini aadan ku fikiraan qasab maaha inay dhacaan. Anigu waxaan nahay dad la xakumo sidoodaba. Haddii maanta aniga aan xanuunsaday, adiguna gabar aada u qiimo badan tahay, waan ku jeclahay, waa xaqiiq. Adduunyadaani waxaan ku faraxsanahay in gabadha adduunka ugu wanaagsan aan jacayl la wadaagay, farxad la wadaagay, anigoo noloshayda maantay sidaanay noqotay. Waad ogtahay xanuunka kansarka waa xanuun inta badan aan laga badbaadin. Qofkuu Ilaahay u qoray waa gooni. Haddana xanuunka caloosha ku dhaca mandhicirahayga inta badan ayaa la ii sheegay inuu maaragtay qabsaday oo wax rajana aan lahayn. Marka ma raba in noloshaada aan ku dheelo, ma raba in mustaqbalkaaga beritoole markaan dhinto in ma aragtay u baaba'o, ma rabo. Waxaan rabaa haddii anigu farxadda adduunyada intaanay igu eg tahay, adigu waxaan rabaa in noloshaada anigu xanuunkayga oo saamaynin. Waan ogahay qofaa 7 sano xiriir la lahayd, guur ku balanteen, ereyadan ku dhahaya inay aada u xanuun badanta, laakiin waxaan ka baqayaa maalinta ani kaa hormaro oo aan geeriyoodo in noloshaada welwel, noloshaada mustaqbal xumo ay soo wajahdo. Waayo waxaan dareemayaa maanta iyo aniga haddii adiga Ilaahay kuguma keeno gabadha aan jeclaa xanuunkaas uu ku dhici lahaa, noloshoo dhan aan ka quusan lahaa. Marka waxaan rabaa anigoo nool oo weli geerideeda aanan maqal in qalbigaaga aad iga saarto, inaa isku daydo inaa la'aanteeda noolaato, inaa isku daydo mustaqbal iyo nolol inaad suubsato. Waayo dumar ayaa tahay, 7 sano ayaa aniga isiisay, waqti kale inuu agteyda kaaga lumo ma rabo. Anigoo adduunyo waan ka quustay. Habeenka xanuunka aan maraya aniga Ilaahay ayaa is og. Waa xanuun daawo walba haddaan u cuno xataa aanan iga baaba'aynin, wax yar oo nafis xataa aanan helaynin. Salaada ayaan maanta awoodi la ahay inaan sida aan u tukan jiray aan u tukado, xanuunka i ahaya dartiisa. Waxaan rabaa in noloshaada iyo mustaqbalkaaga aad ka fikirto. Anigu rajadeydiyaa baaba'day, adigoo rajadaada inaa baaba'da ma rabo. Waa ku baryayaa, isku day noloshaada in anigu tayda siday u baaba'day ayaan u baabi'in. Anigu haddii ay ii qornayn inaan nolosha iyo farxadda kula wadaago, ma rabo in noloshaada iyo farxaddaada adiguna aa baabi'iso. Waxay igu dhahday, hal mid makaa codsan karaa? 100 haddaa iga codsato xataa haddii aan awoodo waan kuu suubinayaa. Waxay igu dhahday, waxaan rabaa inaan baxo. Waxaan ku dhahay, intii aan kuu sheegay wax jawaaba igama siinin.
Waxay igu dhahday, anigaa kusoo siin doona jawaab, laakiin hadda ma awoodo inaan jawaab ku siiyo oo ku baryayaa. Ii ogoloo walaaleyna u wacdo oo maaragtay anigu aan tago, laakiin anigaa jawaab ku siin doono. Sida qalbigeyga iyo niyaddeeda ku jirto ayaan aniguna kuu sheegi doonaa. Adigu soo iima sheegin waxa qalbigaaga iyo niyaddaada ku jiro iyo waxa anigoo ila jeceshahay. Aniguna waan kuu soo sheegi doonaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaan baxa ayaan raba. Waayahay ayaan ku dhahay. Weligay kuma qasbin, kuma kalifin. Wax alla waxaa jeceshahay ayaan mar walba kula jeclaan jiray. Mar walbana diyaar waxaan u ahay hadalkaaga, fikirkaaga inaan dhagaysto, diyaar ayaan u ahay. Walaalkay ayaan wacay, walaalkay ii yimid. Sidii walaalkay ku kaxeeyey, walaalkay ayaa ii soo noqday. Wallahi waan ilmeynayay, xanuunka i haayo ilin igama keeni karin, waayo waxaan ahay qof xanuunkii u ka batay. Laakiin markaan u sheegay kadib, wallahi ilintayda mid la celin karo ama aan qarsan kara ma ahayn. Walaalkay oo gabadhii sagootiyey ayaa ii yimid. Waxay igu dhahay, walaal, kolley maanta wax waa jiraan, maxaa dhacay walaal? Waxaan ku dhahay, maxaa dareentay? Wuxuu dhahay, dumaashi ilaa aan gaariga ka saarayay ilama aanan hadlin, inay wax jiraan ayaan dareemayaa. Waxaan ku dhahay, walaal, xaqiiqdii intaan ka badan waan ka qarin waayey xaqiiqda dhabta ah. Waxaan jeclaystay inaanan dhiman anigoo gabadhii jacayl wadaagga aan ahayn wax ka qarinaayo, khiyaanayo, inaanan dhiman. Midda labaad oo ah anigu nolosheedii baaba'day, inay iyada nolosheeda baaba'do walaal ma rabo. Wuxuu igu dhahay, walaal, wallaahi ani ma jeclayn inaa u sheegto. Maya walaalaa ku dhahay, waxa anigu dareemaayo adigu ma dareemi kartid, waayo jacaylka anigu i haayo adigu inuuna ku soo marin ama inuuna ku qabanin ayaa laga yaabaa. Laakiin maalinta anigu sidaan wax u jeclahay aa u jeclaato ayaa ogaan doontaa inaan waxba ka qarin karin qofka aad sida dhabta ah u jeceshahay. Waayo idinka walaalahay ah waxaa idinka qariya ayaan iyada u sheegaa. Waxyaabaha intaan caafimaad qaba aan suubin jiray ama sirteyda hooyaday, walaalahay, aabbahay oo joogo ayaan iyada u sheegayay. Walaalkay wuu ila ilmeeyey, meeshiiaan ku ilmeynay maxaan awoodaa kale oo aa ilin ahayn. Habeenkii adigu 3 saac i bar anigu xanuun saa'idaa i haayo. Horta inta xanuunkan lagu soo sheegay xanuun wuu ihaay, laakiin xanuunka suu kuu haayo xanuunkiyaa kuu zaa'idayo, laakiin marna ma dhacaynin inaan wax yar oo nafis oo aan helo. Laakiin habeenka iyadoo xanuun saa'ida uu ihaayo oo sariirta aan fadhiyo ayay cod ii soo duubtay WhatsAppka. Dhagaan soo qaatay, dhagihiyaan gashtay, waayo walaalkii ayaa qolka igula jiray. Dhagaan soo qaatay, dhagihiyaan gashtay, codkiiyaan daartay. Aad baan u xasuustaa, 4 daqiiqo iyo 10 sekin ayuu ahaa codkeedii. Dhagahan gashtay. Waxaan aad uga xasuustaa waxay igu dhahday, ma jecli xanuunkaaga, ma jecli murugtaada, mana jecli dhibkaaga. Maantii waxaa ii sheegtay xaqiiqdaada. Runtii waxaa tahay wiil aad u wanaagsan. 7da sano aan wada soconnay, wanaaggaaga, farxaddaada iyo daacadnimadaada waa mid aanan la heli karin. Laakiin haddii adigu runta aad ii sheegtay, 55 maalin aad xanuunkaaga iga qarinaysay, aniguna waxaan rabaa hal arrin oo 7da sano aan wada soconnay, wax isla baranaynay, isla shaqaynaynay, hal wax aan kaa qariyay ayaan rabaa aniguna inaan kuu sheego. Waayo adiga anigoo og inaad daacad tahay ayaa haddana xanuunkaagii kugu weynaa ayaad ii sheegtay. Taa waxaa ii sii wehelisay in xanuunkaaga aad ka fikiraynin ee aniga noloshayda aad ka fikiraysid. Ay leedahay ma raba in gadaashay adigu aa murugto, nolol la'aan aad noqoto ma rabo, farxaddaada inay baaba'da ma rabo, anigoo nool qalbigaaga iga saar. Runtii hadalkaa aad bay ii taabtay. Waxaa hadalka igu dhejiyey oo markaan xaafadayda tagay, xataa ilaa hadda aan kugu soo jawaabi waaye, xaafadayda markaan tagay salaad un baan tukanaya meehe, wax kale waan awoodi waayey inaan qabto, inaan wax cuno iska badaa. Hadalkaaga ayaa wuxuu noqday hadal igu soo noqnoqday, waayo sidaa aniga noloshayda ugu fikiraysid Oo xanuunkaaga xataa aad u ilowday iyo anigane 7dii sano iyaan isjeclayn waxaan kaa qarinayay. Adiguna 55 maalin ah xanuunsanayd ayaa xanuunkaaga been iga sheegtay, aa ii qarisay keliya, ayaa aada ugu welwelaysay. Waxay tahay waxaan kaa qarinayay aniga runtii 7da sano aan wada soconnay waan kula socday, waan kugu faraxsanaa, laakiin anigu hal maalin kuma aanan jeclaan. Jacayl wax la dhahane aniga kuuma qabin. Inaan kula sheekaysto, kula joogo waan jeclaa, laakiin xaqiiq waxaa ah inaanan adiga ku jeclayn. Ani wax jacayl aan kuu qaadin. Waa jeclaa markaan hal sano wada soconnay inaan xaqiiqda kuu sheego, laakiin waan awoodi waayey. Waayo markaan arkay daacadnimadaada waxaan dhahay iska wad, iska wad, maalin un way soo dhammaan doontaa. Laakiin daacadnimadaada ayaan ku soo soconnay. Anigu mar walba waan isku dayi jiray inaan kala harno, laakiin adiga waxay ahayd qof wax walba dhab ay ka yihiin. 7dii sano ee aniga aan intaa kaa qarinayay caawa iga walwal badan. Markaan arkay daacadnimadaada, noloshaadii oo dhan inay ka qiimo badan tahay in aniga aan noolaado, aan farxo. Walaal iga raali noqo, waan ku khiyaanay. Waxaan ogaaday inaan qof xunahay. Aniga haddaan xaqiiqda kuu sheego, hortaa rag badan ayaan aqaanay, gadaashaada anoo wada soconna rag badan ayaan garanayay. Iga raali noqo, waan ku baryayaa. Ma ahayn qof adiga kugu kooban. Sidaa adiga igu koobnayd ee noloshaada aad anigu iga dhigatay, anigu noloshayda kaama dhiganin. Saaxiibkayga caadiga ayaa ahayd. Hal maalinne qalbigayga xataa kuma soo aadin. Waa ku baryayaa, iska keeya cafi. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa in xanuunkan aa ka kacdo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Iska kee cafi walaalkaygiiow, waa ku soo khiyaanay, waana ka xumahay. Waxaan kaa dalbanayaa cafis. Codkii ayaan saddex mar ku ceshceshtay. Wallaahi xanuunkii i haayay waan iloobay. Waxay igu noqotay wax mucjiso ah. Waxaan dib u xasuustay waqti walba sidaan u wada sheekaysan jirnay. Hal maalin kama dareemin inay qof xiriir la lahayd. Hal maalin kama dareemin inay aniga i jeclayn. Waxaan aaminsanaa siday aniga adduunkayga u tahay in aniguna adduunkeeda aan ahay. Sida aan ugu fikiro, aan ugu faraxsanahay, ayaan u malaynayay inay igu faraxsan tahay. Wallaahi waxaan sheegaan garan waaye. Codkiian ku ceshceshtaa, ku ceshceshtaa, ilintana way iga qubanaysaa. Ma awoodo marka inaan waco, ma awoodo inaan cod u duubo, waayo walaalkay ayaa ila joogo. Ma rabo inuu arko midaan, waayo waa qofkii iga waaniyey oo yidhi ha u sheegin xanuunka. Awalba hurdadeeda iska yarayd oo aaday u fogeyd. Intii yareydna xag habeenkii oo dhan waa soo jeeday. Walaalkay wuxuu leeyahay, ma xanuuna ku hay? Haayaan ley walaal. Waaga ayaa baryay. Walaalkay markuu iga tagay ayaan wacay, way iga qabatay. Waxaan ku dhahay, xalay ilaa hadda waan soo jeedaa. Awalba habeenkii hal saac inaan seexda laga yaabaa, marka inta aan seexda la isku dardaro, laakiin intii xataa waan awoodi waayey inaan seexdo. 7dii sano quruxdii badnaa, farxadda iyo jacaylka isku jiray, been anigu ay ijilaysa miyuu ahaa? Hay igu tiri. Ha, anigu ma jeclayn. Wax walba waxaan ogaaday markaa shalay ii sheegtay ayaan xaqiiqda ogaaday oo inaan wax khiyaanayo, ku xumaynayo markaas ayaan dareemay. Xaqiiqda haddaan kuu sheeganay, weligay kuma aana jeclaanin. Markaasaa waxaan ku dhahay, xanuunka kansarka waxaa iga xanuun badan 7da sano aa i khiyaanaysay. Maantay xanuunkan Ilaahaa ii keenay, laakiin haddii aan xanuunsanaan lahayn maalin sooma dhici lahayn. Laga yaabaa hadalkaaga inay geeri ii noqon lahayd. Waxaan nafteyda ku sasabayay 7 sano ayaa xiriir waxaa la lahayd gabdhaha Soomaalida gabadha ugu wanaagsan ayaad la lahayd xiriir jacayl ah, laakiin adiguna 7 sano khiyaano miyaad ahayd? Maanta ay erey kuma dhahaayay, waayo anigaa adduunyaba ka quustay.
Oo adduunyadaba rajo badan aan ka lahayn. Dhib ma lahan, adigu farxadda iyo adduunyada adigoo ii hayso. Kolley xanuunkan anigu maanta i ahaayo wallaahi waxba iima aha, adduunyadana wax rajo kama lihiba, waayo gabadhii aan anigu aaminay ee ma aragtay naftaydii aan ka jeclaa, sidaanba hadday tahay adduunyo waddo lagu sii joogo ama cid lagu sii aamino maba jirinba. Anaaba hadda qof iska xanuunsan ah. Waa mahadsan tahay walaashay. Kolley ani waad i khiyaantay, waxaadna ii sheegtay horteeda inaan rag la socotay, markaan wada soconnane rag kale aa la socotay. Hal mid aan kaa waaniyo, waxaa laga yaabaa wiilal badan oo sidaa aniga kuu jeclaa inaad soo dayacday. Qofkii qof dayacaa, qofkii qof xumeeyaane, isagana ugu dambeyntii waa la xumeeyaa, meel xun ayaa u dambayso. Waa ku waaninayaa, weli waan kuu naxayaa, waayo anigu dhibaatadaa ii geysatay inaan qof kale u geysanin ayaan kaa waaninayaa. Ogowni qof markaa dhibaatayso, ogow markaa qof xumayso in adigu naftaada aa xumaysay, in adigu naftaada aa dhibaataysay. Keliya waxaa ka fikirtaa adigu naftaada, waayo qofka qof dhibaateeyo isagana meel xunaa u dambayso. Adigoo hadda sidaa iisoo dhibaateeyey, wallaahi hal maalin ma jecli adigu dhibkaaga. Si una dhibkuu gaarin, waxaan kaa waaninayaa inaa arrintaani ka joogsato oo aad isku daydo in hal qof noloshaada aad siiso, waayo khiyaanada ma qurux badna. Xanuunka ii haayaan ogahay iyo kan adiga markaa ii sheegtay ayaan dareemayaa. Waana mahadsan tahay walaashay, abaal ayaan kaaga hayaa inta aan wada soconnay. Adigu waxaa laga yaabaa inay agtaada qiimo ka lahayn, anigoo agtayda qiimo ayay ka lahayd. Haddii aan noolahayna xasuusay ii tahay, haddii aan dhintane inta adduunyada aan ku lahaa ayay ahayd. Waa mahadsan tahay walaashay. Ilahay waxaan kaaga baryayaa nolol wanaagsan oo qurux badan. Sidii ayaan telefoonkeedii isaga damiyey. Go'aan waxaan qaatay inaan block iska saaro, gebi ahaanne magaca telefoonba aan anigu iska tuuro, waayo rajo kama lihi. Awal baan reerkayga waa ila joogaanoo qof ma aragta sariir u saaran aan ahay, halka qof aan telefoon u watay iyada ayay ahayd. Laakiin hadda adduunyadeyda dhan sariirtan ayay noqotay, familkaygana waa ku dhex jiraa. Halkaas ayaa anigu go'aan ku gaaray oo telefoonkayga iska tuuray. Dhowr mar ayay walaalkay soo wacday. Ugu dambeyn walaalkay ayaa wuxuu ku dhahay, walaalkay wuu xanuunsan yahay, waad og tahay adiguna walaalkay wax walbo aa yeeshay oo aad dhibaato u geysatay waan ogahay, wuu og yahay. Walaalkay waa qof xanuunsan oo xaaladiisa Ilaahay u jeedo, dhibaato kale inaa u geysato miyaa rabtaa? Telefoonkiisii ayuu iska tuuray, waayo halka qofuu telefoonka u watay ayaa ahayd, inta kale reerkiisa way u joogaan. Ma dhibaato kale ayaa rabtaa? Maanta wiilkaa xanuunsan miyaa kaa fakan la? Orodana nabadgeli oo naga tag, mar dambana ha isoo wicin. Wuu ii sheegay walaalkay, waxaa ku dhahay waad soo bisay, waayo hadalkeeda inuu xanuun kale igu noqdo mee daawo iima aha, waayo daawo ii ahaa, nolol ii ahaa, laakiin hadda maya, intaba iima aha. Ugu dambayntii anigu qof waxaa noqday kolley maalinta tiisa oo imaanayso oo keliya sugaayo. Jir ahaan waxaa i hayay xanuun, qalbi ahaan waxaa i helay xanuun. Xataa hadday ii suubin lahayd markaa anigu dhahay nolol iyo maaragtay adigu nolol yeesho, aniga noloshayda ha ku baabi'in, inay waayaha ay dhahdo oo xataa ay iga qariso ayaa ii roonaa, oo halkaan xanuun keliya jirkayga uu ku jiro, laakiin qalbiga ayaa iga dhaawac. Waayo noloshii 7dii sano ayaa waxba inay ka jirin oo aan ku soo khasaaray ayaan dareemay. Xanuunkii ayaa igu batay. Aabbahay ayaa wuxuu igu yidhi, wiilkayga, waxaa laga yaabaa in noloshaada wax una iska beddesho. Aabe, dad badan ay igula taliyeen wiilkaaga kaxeey oo Hindiya geey. Aabe macaan, dee qof noolan lagama quusto, wiilkaygayaa tahay aabbe macaan, anigu tacab badan waan ku soo geliyey. Aabe macaan, waxaan rabaa aabe inaan ku kaxeeyo Hindi ku geeyo. Mayaan ku dhahay aabe. Aabe, anigu waxaan rabaa haddii aan dhimanaayo gurigayga ku dhinto oo gurigaygii saxdana lii geeyo. Aabe, maya, ma rabo. Aabe, daawo ma rabo. Aabe, khamiis walbo quran ha la isaaro keliya. Aniga aabe adduunyada wax rajaa kama lihi.
Wuu ilmeeyey aabbahay, wuu ooyey. Wuxuu igu dhahay, aabe, qof nool lagama quusto, ubadkayga yaa tahay, aabbanaan ku danqanayo, aabba macaana ku kaxeeyo. Wallaahi aabbe, inta boosaan leeyahay hadday baaba'aan, inaa adiga ma aragtay xaaladaada meesha ugu dambaysa la gaara aabba jeclahay. Aabba, waa ku baryayaa, intaan aa guriga joogtay aabbe waxaan ahaa qof wax baarayay, dadka la kaashanaya. Ugu dambeyn dadkii waxay isku cod u noqdeen in adigu Hindiga aan ku geeyo. Aabbe, Hindiyaan rabaa inaan ku geeyo. Aabbe, waa ku baryaa, ha iga diidin. Mayaan ku dhahay aabe. Hooyadayaa ii timaaday si lamid a, walaalahay si lamid ah. Ugu dambayntii ani qof xanuunsan oo sariir saaran ahay, reerkaygii dhammaan ayaa tashtay. Hooyaday oo oynayso, aabbahay iyo walaalahay dhammaantooda oo oynaya ayaa inay sidaa igu soo safteen, sariirta aan jiifay hoosteeda soo safteen, ikoo ilmeynayo ay dhaheen, haddaad dhimato anagaa naga dhimatay, haddaad nooshahayne anagaa noo nooshaha wiilkeena. Aabbayaa wuxuu yidhi, waan ogahay sababta inaa isbitaal kuu geeya aad u diidaysid, walaalkaa ayaan wax walba noo sheegay. Aabbe, adduunyadaa imtixaana, xanuunkan waa imtixaan, gabadhaa dhibaatada ay kuu geysato waa imtixaan. Aabbe macaan, anagaa wiilkeyginii tahay, walaalahaa ilintooda fiiri, hooyadaa ilintooda fiiri, anaga waxaa rabnaa meesha ugu dambaysa inaan kula tagno. Aabba, waa ku baryayaa ducadeyda haddaa rabtid. Aabba macaan, weligaa ducadeydaa qabtay, ducadeedaa qaadan jirtay. Yaraantaadii markii laga soo tago, aabba, markaad weynaatay qof wanaaggiisa la ii keena ayaado kugu farxo, hadalkayga weligaa ma aadan diidin. Aabba, waan ku baryayaa anaga darteena. Aabba macaan, anagaa diyaar u ah, anagaa ku rabno. Xataa midaan kuu ballan qaadaa, walaalkaa, hooyo iyo aniga saddexdeena ku kaxeynayno. Waayahan ku dhahay aabba macaan. Sidii ayaa aabbahay, hooyaday, walaalahay dhammaan baasabooradii wixiina lagu soo habeeyey, waa nala kaxeeyey. Hindiya ayaa nala geeyey. Anigu wax rajo ah wallaahi ma lihi, reerkayga dartooda waayaha u dhahay mee. Anigu quus waan quustay, waan quustay inaan adduunyo wax ku lahayn ayaa anigu nafteyda ka dhaadhiciyey. Ugu dambeyntii isbitaalkii iyo wixii processkii ayaa bilowday. Meesha aan kusoo degnay ee isbitaalka kansarka wuxuu ahaa meel kale, haddana waa nala kaxiyey, meeshii nala geeyey. Runtii processkii wixii dhanaa marnay. Ugu dambeyn maalintii ballanta isbitaalka ayaa tagnay. Kansarka wax sida maaragtay malaria iyo tifoga loo soo sheegayo ma aha, waa wax markii dhacaamankii iyo wixii la qaaday dhiigagii maalmo kadib ayaa la helaa jawaabta. Wallahi waan xasuustaa aabbahay, hooyaday, walaalkay salaad kalama qaadaynin, Ilaahay baryaaye. Habeenkii marka aan inta ku xanuunsanayo ika Ilaahay baryaaye. Ugu dambeyntii subaxii waa la iswada raacay. Aniga gaarigaa lagu wadaa, socod anigu ma lihi, waa tabar beelay, waa dhammaaday. Haddana waxaa dareemaya qofka markii xanuunka kansarka lagu sheego, dhibaatadan qalbiga sii qabsatay, xaaladiisa heerka u gaarayo. Waxaa dhacday in aan tabar beelay aniga, heer socod iyo waxaa uu agabay gaarigaa walaalkay igu riixaa, isbitaalkaa tagnay. Hadal aan malaysanaynin inteena cid ma aragtay bid'aadan ah wuu soo bixi doonaana aan ku fikiraynin ayaa soo baxay. Waa maalintaan ogaaday in wax walba oo bid'aadan uu ku sheegay aanan la aaminin. Waxaana la yidhi, wiilkan cudurka aad sheegteen jirkiisa qayb yar oo ka mid ah weligii sooma marin, gaaska caloosha ayuu qabaa wiilkan, laakiin wax kansar la yidhaahdo oo uu qabo wiilkan ma laha. Aabbahay waa aamini waaye, wallahi wuu kacaa aabbahay, xaguu tagay, wuu soo noqday. Hooyaday gacantay kor u taagaysaa, walaalkay turjuwaanka inuu ka booday ayuu dhakhtarkiisi toos ula hadlay. Waxaa lagu yidhi, wiilkan wax kansar ah uu qabo ma leh, baaritaankiisa waa ku noqonnay, waan hubnaa, intaasoo sanaan soo shaqaynayn, isbitaalkan waa isbitaal weyn dibadda dhan loogu imaado, wax kansar ah wiilkan qabo ma leh. Aabbahay soo booday, wuxuu yidhi, waxaa u sheegtaa waxaan rabnaa mar kale baaritaanka in laga qaado oo la hubiyo. Dhakhtarkii waayuhu dhahay, waa laga ogolaaday, inkastoo dhakhtarkii uu yidhi, war anagaa hubna, waxaan waa wax xaqiiq ah, maya noogu celi. Okay, waa lagu celiyey. Aabahay wuxuu yidhi, anaa wixii lacag ku baxay anaa diyaar u ah. Sidii Ayaa maaragtay mar labaad loogu celiyey. Hooyaday aabbahay Ilaahay toogaan, Ilaahay baryaan. Marka dhakhtarka wuxuu soo dhahay daawooyinuu soo qoray oo gaaska ah. Okay, wuxuu yidhi intay jawaabta ka soo baxayso waxaan rabaa xanuunkan wiilka inuu sii daayo, maalintaa ii imaanaysaa. Gaaska, daawadan gaaska ha la ii siiyo iyo daawooyin kale uu soo qoray, fitamiino. Daawooyinkii lagu bilaabay. Wallaahi yaa ku dhaartay, maalintii labaad waxaan bilaabay biyaha meesha yaala inaan soo qabsado. Awal biyaha saa markii la caaga ma qaban karin, awood maanan lahayn inaan caagi qabto. Inta aan xanuunsanaa gaajo ima qaban, inay gaajo i qabato ayaan bilaabay. Ugu dambayntii anuu caafimaadkayga tamaam uu noqonin oo uu buuxsamin, laakiin sidii dhaamo ayaan dhakhtarkii dib ugu noqonay. Wuxuu yidhi intaana jawaabtiina idin siinin waxaan rabaa maxaa wiilkii ka aragteen? Walaalkay wuxuu dhahay runtii isbeddel weyn aan ka dareemaynaa, waayo walaalkay awal ana afka wax u gelin jiray, hadda biyaha isagaa cabaayo, isagaa inuu wax soo qabsado isku dayaayo, inkastoo weli walaal uuna maaragtay sidiisa hore ahayn. Wuxuu yidhi dhegaysta, marka idinkaana aamini waayey, dad badanna waan aragnaa oo Afrika iyo meelo badan noogu yimaado oo lagu sheego kansar, markii la baaro ama cagaarshow ama gaas noqdo. Waa tanaa jawaabtii labaadna waa isleeyihiin waxba iskama bedelna xataa. Haddaad doontiin na aaminaynin baxa oo dhaqaatiir kale aada, laakiin waa xaqiiqa wiilkan daawadanna markuu soo dhammaysto inaan ii soo celisaan ayaan jeclahay. Ugu dambayntii markaa 21 maalin daawadii qaatay, xaaladeyda ay soo fiicnaatay, inaan fadhiistaan bilaabo. Ilmaha markay socod baradka noqonayaan oo kale ayaa ma aragta bilaabo, waayo tabartii oo dhan aa iga dhammaatay. Waayo markii lagu dhaho cudur kansaraa qabtaa waa sii niyad jabi, xanuun aan ku haynin aan ku qabanayo, waayo qof walba adduunka rajo ka leeh. Markaas anoo isii dilay, gabadhii aan jeclaanay igu sii dartay ayaan maaragtay raashinka ka go'ay oo qasab bashaari afka liigu gelinaya. Marka jirkeygiyaa wuxuu ka dhammaaday difaacii oo dhan. Ugu dambeyntii heer waxaan gaaray daawada markay dhammaatay oo isbitaalka aan aadaynin, aniga, hooyaday, aabbahay, walaalkay, anagoo isla socon, wax gaaray laigu riixaya aynan lahayn ayaan baxnay oo isbitaalka. Dhakhtarka uu istaagay, wallaahi habuu isiiyey, wuxuu yidhi adduunyadaa weli kuu baahan, wax kansara aa qabtid ma leh, noloshaada hore u wado. Daawo kaluu noo soo qoray, wuxuu yidhi 10 beri, 10 beri kadib ha la ii soo celiyo, kadibna fasaxaad tihiin, waad bixi kartaa. 10kii beri ayaa dhammaaday. Aniga waxaan bilaabay inaan sawiro soo galo, walaalkay raaraaco, aan bilaabay qof nool aan noqdayo. Awal qofkii inuu dhintay u malaynayo oo dhimasho sugaha ah, awal qofkii dhimasho sugaha ah nolol uu bilaabay. 10kii maalin kadib waan u tagnay. Wuxuu dhahay wiilkan meel alla meeshaa rabtiin u kaxaysta, daawadan siista. Hooyaday marka waxay dhahday, aabbe waxay ku dhahday waxaan rabnaa kansarka waa cudur halis ah, inaan dhakhtar kale haddana geyno oon hubsanno. Waayahay, waa israaceen labada, waa isku raaceen. Sidii haddana ku baxnay, dhakhtar kale ku tagnay, sidii oo kale ayaa lay dhahay. Kadib anigu hal go'aan ayaan qaatay in anigu Hindiya aan ka sii socdo mehe aan dib u soo noqonay. Aabba waxaan ku dhahay shalay soo adiga dhaqaalahaaga oo dhan inuu igu baxo sooma aadan jeclayn, anigu ma rabo inaan Soomaaliya ku noqdo. Aabe waxaan rabaa in noloshaydii mid sii socota ay noqoto, sida aad maanta igu dadaashay ayaan rabaa haddana inaa igu dadaasho. Hadda waxaan joogaa Hindiya, noloshii ayaan rajo ka yeeshay, laakiin waxaan rabaa inaan sii socdo. Aabbahay hooyaday way soo baxeen oo Soomaaliya ayay imaadeen. Aniga walaalkay ayaa joogno ilaa aan ka baxaayana walaalkay iyo aniga waa isla joogeynaa. Muhiimadda ugu weyn oo aan qisadan idinku soo gudbiyey waa saddex shay. Kow, qofka bini'aadanka ah inta uu nool yahay in naftiisa uunan iloobin, xanuun walba oo lagugu sheego, dhibaato walba oo ku gaaro, inaad ka gudbaysid inaad ogaato, waa marka koowaad. Tan labaad, adduunyadan inay joogaan dad aada u khiyaano badan, aada u xun inay ku nool yihiin. Tan saddexaad.
Haddii dhakhtar aad tagto oo cudur uu kugu soo sheego, ha isdayicin, ha quusanin, hana rajo dhigin. Adduunyada haddaad ku leedahay inaad wax ka cunto, nolol ka wadato, cidna kaama hor istaagi karto. Dhakhtar kale raadi, fursad kale abuur. Maalinta aabbahay hooyadii haddaan ka diidi lahaa bilowgii saan ugu diiday, ma dhici lahayn maantay noloshii hamiga oo inaan Yurub ku sii aado aan rabo. Marka waxaan leeyahay nolosha aad bay u xanuun badan tahay. Anigu midii xanuunan ahayd waa soo maray. Cudurka kansarka oo dadka ay ka baqaan, anigu waxaa iga xanuun batay maalintii gabadhii aan jeclaa ee aan guurka ku ballannay ay dhahday weligay kuma jeclaan, saaxiibtinimadaadaan jeclaa. Marka adduunyada waxaan la arkaynin male. Qisadeeda waxaan ugu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed ee wiilasha Soomaaliyeed khiyaanayo, qofka daacadda u ah khiyaanayo. Keliya dumarka wax ma khiyaanaan, rag badan oo dumarka khiyaanay ayaa jira. Laakiin waxaa idin leeyahay, anigaa xanuun khiyaano aqaano, anigaa aqaano qofka noloshiisa siduu u nacayo markii uu xanuunsado, markii la khiyaano. Isku daya rag iyo dumarba inaad khiyaanada ka fogaataan, noloshana ha ka quusanin, ha ka rajo dhigin nolosha. Inta aad wadi karto, aad xarbin karto, xarbi. Waxaa haysataa inta aad nooshahay waqti aad hore ugu socon karto. Anigu waan dadaalay, hal shay ayaan ka gudbi waayey, inaan xiriir iyo mustaqbal iyo nolol anigu qof la wadaago. Wax igu adag, ay adag tahay inay dhacdane waa middaas horta. Waayo waxaan soo arkay ayaa igu filanba. Laakiin waxaan rabaa qisadeyda inaad kuwaana qaadataan. Khiyaanada ay fiicnayn, hadday dhakhtar ay ku dhahaan saanaa qabtaan ee aadan ka yeelin, dhakhaatiir kale aaraadiso. Khiyaanada ka fogaada, khiyaanada ka fogaada. Anigaa xanuunkeeda aqaano, anaa murugadeeda aqaano, anaa ceelkeeda aqaano. Khiyaanada ka fogaada. Waa rajaynayaa qisadayda inaad wax badan kala bixi doontaan. Runtii waxaan dhihi karaa inta qisooyin aan tabiyey waxaa jiraan kuwa aada u xanuun badan, laakiin wiilkan walaalkeena ah waxaa qabsaday laba xanuun. Waayo adigoo adduunyada rajo ka leh, haddii lagu dhaho kansaraa qabtaa oo meel aad la dhacdo oo aan dareemi karin qof la yidhi kansaraa kugu dhacay, heerka maskaxiyan uu noqon karo. Ee ku qaadatay 55 maalin in gabadhii uu jeclaa siduu ugu sheegaa, sidee noqone? Bal ka war haddii aad fikirtaa dhahdo adigu kansaraa kugu dhacay, maalintii dhimashadaada ama cudurkaaga ay ogaato, intay murgi lahayd adoo dhintay, maantay adigoo nool isku dayay inaad qalbigeeda dejiso, inay nolol ma aragtay nolosheeda ee dhibaatay ee ku yeelanin geeridaada, xaqiiqda u sheeg. Ee ku qaadatay 55 maalin, ugu dambeyntii uu la wadaagay. Ka waran gabadhii saasaa ugu fikiraysay oo uu yidhi xanuunkeyga waxaa iga xanuun badnaa markay dhahdo weligay kuma jeclaan, saaxiibkay ayaa ahayd, sheekadaada iyo kaftankaaga iyo la jirkaagaan jeclaa, hortaadana nimanaan la socday, markaan isbarannane wiilalaan la socday. Bal xanuunka uu maray qiyaas qofka. Ugu dambeyntii dhibaato dheer iyo rafaad, alxamdu lilaah, waa kanaa maanta qisadiisii nala wadaagayo isagoo caafimaad qabo, kansarkii looga dhigay gaaska. Runtii way xanuun badan tahay. Qisadaanna waxaan ka baranaynaa dad badan oo Soomaaliyeed oo cudur in loogu sheegay inay qabaan. Maanta laga yaabaa inaa daawanaysid in lagu dhahay cudurkaasaa qabtaa, halkii dhakhtar kuu sheegay keliyaha aamini, bax baaritaano badan suubi, ilaa intaa awooddo karaankaaga ah inaad isbaarta isku day. Waayo noloshii ayuu ka quustay, kansaraa qabtaa la yidhi, reerkiisaa tuugay si Hindiga loogu kaxeeyo, ugu dambaynna gaaska calooshuu qabay. Bal fiiri, adduunyada ayaa mucjizo ah ugu darsantay gabadhii 7dii sano xiriirka la lahaa oo guurkoodii uu soo dhawaa ugu xanuunsan. Waxaan ka baranaynaa marka qof bini'aadan ah inuuna ku dili karin, qof bini'aadan ah wax uu kuu dhodhoobay inaad waxba ku noqon karin. Ilaahay waxa uu kuu qoray oo keliya inay kugu dhacayaan. Intaan ayaa u qornayd in cudur kansar lagu sheego gabadhii uu jeclaa, adduunyadii dhan indhihiisa ahayd.
Ma aragtay ee khiyaanto, ay dhahdo wixii aan wadnay dhanba beenay ahayd. Ugu dambayntiina maantay oo anaga nala wadaago oo qiso cimri qaadanna ay noqoto. Maxaan qisooyinka usoo gudbinaa? Sababtu waxay tahay inay dadkeena kuwaana qaataan. Maantay gabadhaas xaaladdeeda Ilaah unbaa og, laakiin waxaa aaminsanahay in qofkaa ay saas u dhibaateysay inayna ku nabad helaynin, waayo Ilaahay marna ma jecla addoommadiisa in la dulmiyo. Qofaa 7 sano xiriir jacayl oo beena aan la waday oo isagoo xanuunsan xanuunkiisi kaala orday, aad tiri anigu weligeyba kuma jeclaan, hortaada wiilalaan la socday, aan isbaranayna gadaashaa wiilalaan la socday. Maxaa ka xanuun badan? Maxaa ka khiyaano badan? Iyadana ugu dambeyntii waan hubaa in dhibaatooyin kale ay mari doonto, haddayba marinba maanta. Aan kuwaana qaadana qisada. Weligaana haniyad jabin, haniyad jabin. Qisadan ha kuu noqoto midaa kuwaana qaadato. Xanuun walba oo ku hayo waad ka gudbaysaa haddaad adduunkan inaad ceesh ka cunto aa ku leedahay. Ha niyad jabin, ha isdhiganin. Meeshaan haddii lagaaga dhaho intaa ka qabtaa, raadi meel kale. Inta aad nooshahay weli waxaad haysataa fursad. Mar walba waa idin dhahaa walaalkay, horta waxaan leeyahay dhibaatada ku soo martay waa wax kuu qornaa, imtixaan a ku martay adduunyada, waad ka gudubtay. Weli waxaa haysataa nolol iyo fursad. Sida waalidkaaga ay kugu dadaaleen, adiguna naftaada ugu dadaal, noloshaada ugu dadaal. Ogow gabdhaha Soomaalida inay isku mid ahayn. Ogow sida ragga ay isku mid u ahayn. Adigu hadda waad wanaajisay, si dhaba ayaad u jeclaatay. Rag badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jiro sidaasoo kale u dhaawaco gabdhaha. Waayo labadiina ma isku mid aa tihiin? Kan gabar dhaawacay aada isku mid miyaa tihiin? Jawaabtu waa maya. Si la mid ah, ogow in gabadha ku xumaysa mid wanaagsan ay jirto, midda calafka Ilaahay kugu dari doono, nolosha aad la wadaagi doonto weli way dhimanta. Haddaad laakiin dhahdo midii i xumaysay ee noloshaydii ma aragtay baabi'isay ayaa noloshaydii u baabi'ina, qalad weyn ee naftaada aa ka gelaysid waay. Shalay gabadhaas ayaa kaa gashay qalad, laakiin maantay adigaa naftaada qalad ka galaayo. Waalidiintaada maxay ku dhaheen? Anaga wiilkeena oo nagu silcaya ma fiirsan karno. Adiguna naftaada oo silcayso ha fiirsan. Naftaan adigu Ilaahay ammaano kaaga dhigay. Noloshaada ha u iqaabin qof kaa oysiyey, kaa murjiyey, adigoo xanuunsan kaa dhaqaaqay oo khiyaanadaada kuu sheegay. Weli waxaa haysataa fursad. Xanuun walba iyo dhibaato walba waad soo martay. Naftaada ha iqaabin, ciqaab way soo martay. Gabdhaha Soomaalida isku mid ma aha. Kuwa boqoro oo qiimo badanaa jira. Anigaa kuu xaqiijinaya, weli aniga aa kuu xaqiijinaya. Sida ay u jiraan kuwa xun ayay u jiraan kuwa wanaagsan oo boqoro ah, lala meel dhiga aanan jirin, oo shalay sida aad u malaysay ee kuu ahayd ah oo Ilaahayba ka dhigay ayaa jira. Waadna heli doontaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Adduunyadan Ilaahay qof waxba uma weynin. Hadday shalay noloshaas sidaa ahayd, weli dhanka kale ayaa kuu dhiman. Walaal, haniyo jabin. Isku day naftaada inaad ma aragtay hormariso. Isku day noloshaada wehel wixii ku ilowsiiyo inaad hesho. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa mid baariyad ah, wanaagsan, jacayl iyo farxad ku siisa sida adigu jacaylka iyo farxadda u siisay ee ballankaada ugu soo baxday. Mid jacaylka iyo farxadda kuu siisa, ballankana ka soo baxda, inuu Ilaahay wehel, jacayl, farxad, marwo kaaga dhigo ayaa Ilaahay kaaga baryayaa. Laakiin walaal, waxaan kaa codsanayaa, tala ahaan iyo codsiba iskaa darayaa, isku day walaal in gabdhaha Soomaaliyeed oo qiimaha badan, hal gabar oo xun, laba gabar oo xun, aadan gabdhihii Soomaaliyeed dhan meel isaga dhigin. Waa rajaynayaa taladeeda inaan qaadan doonto. Hashaa talaan ku siinayaa. Wixii kale aa soo martay wax kuu qoranay ahaayeen. Ciqaabta adi aa martay iyada way mari doontaa, laakiin adi naftaada wayba soo martay ciqaabtii, ha sii marinin. Qofku ciqaabayna ku khiyaanayna naftaada adi ha u ciqaabin. Waa rajaynayaa halkaa tale inaa iga qaadan doonto. Waana ku duceynaa walaalkayo, noloshaada wixii ku soo maray in halkaa Ilaahay kugu ekeeyo oo dhanka farxadda iyo wanaagga Ilaahay iyo caafimaadka ku siyaadiyo. Walaalkayo, taladeeda qaado. Noloshaada ha u ciqaabin qof shalay adigu ku ciqaabay. Dhammaan asxaabteeda qiimaha badan, marka ugu horeyso qisadan aan kuwaana qaadano ha inoo noqoto cashir. Waan hubaa qof ka mid ah Hiigsi Number One inuuna qof xumaynaynin, khiyaanaynin. Waan hubaa 100% san isleeyahay, waayo qof arkay qisooyinkan aadka u xanuunka badan Hadduu qof sii khiyaano, qofkaa ma aqaano waxaan ku tilmaamo. Aanu ducayno wiilka walaalkeena ah. Idinkuna fikirkiina saliimka ah, quruxda badan, qaybta qoraalada ku siiya, una duceeya inta culays uu soo maray. Aan kuwaana qaadano. Haddaa qof khiyaanaysay, haddaa qof xumaynaysid, qisadan kuwaana qaado. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadano, cashirna noqoto. Waana rajaynayaa. Hadduu yahay marka ugu horreysay ee channelka aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka soko waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ugu xirantihiin channelka. Hoos u dhac aad u weyn ayaa ka muuqdo, waad ka mashquusheen. Inaad usoo noqotaan ayaan rajaynayaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Aan xirno 200,000 ee subscribe inta aana la gaarin Ramadaanka ama ciidda ay nagu dhalan, si farxaddaas aan u wada qaybsanno. Qof walba oo Hiigsi wax ka faa'iiday, qof walba oo Hiigsi Number One jecel, channelkeena hoos ayuu imaaday, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, meeshiisii meel ka sarreyso ha la geeyo. Waan rajaynayaa midaasna ku dhaqaaqi doontaan. Maanta muuqaalkan quruxda badan waxaan ku duubayno waa beerta Banaadir, oo aad aan uga mahad celinayo dhammaan maamulkeeda iyo shaqaalaheeda sida quruxda badan ee hoolkan quruxda badan noogu diyaariyeen. Kaamirada waxaa noo haya suldaanka. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.